Siilta inta waalatee dee, siilta haddaan waashta walaal, siilta wax ii waso waa hela dee. Ani siilteyda haddaa u waashte wax ii waso waa helay, alxamdulilah, waa soo miirsaday. Laakiin adiga intaasaa soo taagan tahay, adiga adoo soo taagan, habriya cajuusada, adoo soo taagan oo tip topta nin la-aana ay haysto ku ooynaayo oo 90-tii nimantii raadinaayo baa ani intaa soo guursadaa, soo miirsadaa, laysoo fura, ma fahantay? Adigana sidaasaa u taagan tahay. Sababta waxaa waa dee islaan wey, islaan yacni naag weynaa taa dee. Maanta ana haddaa oo 30 tar u dhaafo oo 40 diyaaro, 50 diyaaro, nin ima rabiyo, nin walba maama maama oo idhaha, ma fahantay? Laakiin hadda intaa weli oo yarahay oo 20 jir ahay, abbaay abbaaya idhahaan, way iga daba ordaayaan, nin ma weynaayo, ma fahantay? War yaraa ahay, waa dhalaa, ma fahantay? Marka caadi ista dhig, habarya xunta cajuusada oo qaxbada ee, ma fahmay? Caadi ista dhig, ana iga dhammoo, isku fac manihin, isku level manihin. Afta ay igu soo taagin, afta dad adiga taa caansan oo ay igu soo taageen, laakiin haddana ayatale daalay oo iga haray, ma fahante? Marka adina dantaada oo iiga haray, cajuusada cajuusadu dhashay qaxbada, dantaada iiga haray, ma fahante? Iga dhammow, iga leexo, faraha iga qaad, ma fahmi? Faraha iga qaad. Aniga waa kuu roon tahay, faraha iga qaad. No, faraha iga qaad niyo, ma fahante? Faraha iga qaad. Inaa faraha iga qaadaa kuu roon, ma fahmi? Faraha iga qaada, oraya xunta. Isku qabiil ma nihin, isku level ma nihin, isku maaragtay ma nihin, isku waddan ma nihin, isku fac ma nihin, isku da' ma nihin. Faraha iga qaad. Ha ya, faraha iga qaad, maceeba cajuuso. Haa, isku fac ma nihin, isku level ma nihin. Hadda ma tintaada haddaa feedato, habar ayaan cajuusoy, haddaa tintaada feedato ciraa laga soo dhexelaa. Ani tinteeda ciro dhan male, gabar yarisa ahay, ma fahanta? Waa yaraha ani waa yarahay, wejigaygaaba loo jeedaa inaa yarahay. Filterta haddaa iska qaada xataa inaa yaraa waa la dareemaa, gabar yarisa ahay. Hadda xoolaha filter istama qaadi tiri, because afta xataa dhaxan qabow daranaa jira, matarad furuuraha dhaxana iyo dhaceyso. Rooteeso waa wataa, laakiin dhaxana igu dhaceyso. No, qabow waa jooga sooma, waxaa suga waa tariin. Marka habarya cajuusada iga dhamoo, iga leexo, isku fac ma nihin, isku level ma nihin, qof weynaa tahay. Anoo caynaayo, meel u qaadanayo, gurigiisa tagaayo, laandheeranimo naag Daa'uudaa laga helaa intaas. Hadda manay u jirtaa Soomaali qabiiladiina dhan haddii laysu teer, manay u jirtaa ninaa meeg u qaadataa, meeg isku qaadateen, aadi saa'id u caysay, gurigiisa ku noqon lahayd? Ma aase lahayd? Ma aase lahayd? Nimanta qaar adoona caynina ku dilaanbe, ee dadka dilaanbe, ee naayaa qaar dilaan, ee qaraacaanbe, ayagoona xataa caynine. Adee ninaa maanta meeg u qaadatay oo ta balaarisa, ma u tegi lahayd gurigiisa? Ma aase lahayd? Ma hoos jiifa lahayd? Geesinimadaas istaahil basaa qabto. Haa, xataa wallaahi bila Cabdullaahi Diiflo miti la dhahayo oo maaragtay in adeertay ahaa ya, wuxuu idhaa xataa nintaas uu ku dilin istaahile, aniga meesha ma jooga, baq baq baq, hadhow waa taa sabraynaale, cid kuuma ooyo. Nin haysta haddaa iska raacda, hadda ninka uu soo furay ha u noqonayo dhaa mutaayaantu waa odeedeen, ma ay daawanaysa martuu idhihi jiray oo ku dilin ninkaan meedaa u qaadatee. Waa u tagay Cabdullaahi, xaa ku dhaha nin waxaas ma aaminsanin, hadduu i dilo xataa maba ku dhacaba. Waa u tagay ninkii, wallaahi inuu nafar isaarayn, anoo meed u qaataa u tegay niyo. Ani maxaa, ani ma cabsado. Naagaha qaar way cabso lahaayeen, ninay caayeen meed u qaateen uma tageen gurigiisa, ma fahantay? Laakiin ani waa u tagay, because hadduu xataa saas ii taabto, banaanta inuu iisoo bixiyo iga baxay dhaho, dhib malab iga bax, waa la isdhaha, gurigiisa asaa istale moogtaa. Laakiin saas hadduu ii taabto, waa ku dhufanaa, laba jibaarteedu qaadanaa, xanuunku wuu ila dareemaa, aayaduu qaadanaa isla markiisa, ma fahantay? Laakiin ina aniga oo nintii oo maaragtay aniga oo saas ii taabto, anigana aan soo ooyo, waa la dilay, no, taas lagama yaabo. Marka isdilno oo nintaas ani asaga si xun isku dilno, asoo dhiigaya, anoo dhiigaya, boolis le noo imaan taro, ma fahantay? Ama waa isku dhimo tarnaale. Marka laakiin inaa oo cabsado, no. Ani naagteesiyada ahay, naag Muuse Suuda adeer u yahaa ahay, naag waxaa ahayd gabdhaha Daa'uud ma cabsadaan, ma fahantay? Gabar Daa'uuda waa cabsataa ayaa ku dhahday, gabar Daa'uud wada same eh oo Abgaalo Wacbuuran oo weliba Daa'uuda yaa cabsata, waa cabsataa ayaa ku dhahay. No, marka habartaan xuntaa cajuusadaa udaadeyntaa oo anay igu wareertay Etoobiya meelahaas kusoo torto, anay igu soo wareertay meelaha ta imaada maaqaana jijide oo anay igu soo wareerto Maraykanta joogto waalan.
Anaaba igu wareerto, waa habar weyn, waa i dhali tartaa, isku facmanihin. 90-tii video soo qarxaa ninkaa ii soo diray kute waxaa haysa soo qarxibo ay le soo sameynaya wax been beenaa rabtaa inaad soo samayso. Aniga saaxiib naag culusa ahay, horaa video layga teen. Hadduu video wax taraayo horaa waa lasoo qarxiya laga dhaha, ma fahante? Odayaal habariyay xuntaa ayaan la dhahaa, adee hadda GB baaba tahay, habar xumo cajuusa oo GB ah oo waxyaale xunoo fadarad kusoo caanbaxdaaba tahay. Aniga odayaasha taa caansanaa media ku jiray oo candhaha weynaa oo taa caansanaa oo taa magac sareeyey baa aniga intay isoo qarxiyeen wax iga bedeli waayeen. Dadka iigu xigo iigu dhawaayo maanta oo qabiil ila sheegtay Abgaal haddii la baa aniga isoo waxeynayay, dad Hawiye ila sheegto, odayga xunta cajuusta iyo dad badanaa, adiga niman badanaa igu dhaganaa, ma fahanta? Oo Hawiyaha tamida oo dadkayga maanta igu dhow tamida otay dee haddii maanta haddii lasoo qarxiyo waa noola. Haddee waxaasna wax laysku teeteena, hadday isoo qarxiyo ma laysku teena, haddii waaba isoo qarxiyeenaa taaganaya, laakiin waa noolahay. Saasna mustaqbalkayga kuma weynaayey oo niman hadda anoo saasa iga daba ordoobaan, maxaa la dhahayay, saasna ma aragtay wax maku weynaayey, ma fahantay habar yar? Marka cajuusoy, ha igu daalin aniga, ha igu daalin, habar waalanaa tahaye, igana fuq, ma fahantaani? Video hanta soo qarxinaa, waa soo caynaa, baq baq baq, gabadha naagta waalan haa siilta ta waalatee. Dee siilta haddaan waashta walaal, siilta wax ii waso waa hela. Dee ani siilteyda haddaan u waashte wax ii waso waa helay, alxamdulilah, waa soo miirsaday. Laakiin adiga intaasaad soo taagan tahay, adiga adoo soo taagan, habarya cajuusada, adoo soo taagan oo tip topta nin la-aana ay hayso ku ooynaayo oo 90-tii nimantii raadinayo baa ani intaa soo tuursadaa soo miirsadaa laysoo fura, ma fahantay? Adigana sidaasaa u taagan tahay. Sababta waxaa waa dee islaan wey, islaan yacni naag weynaa taa. Dee maanta ana haddaa oo 30 tar u dhaafo oo 40 diyaaro, 50 diyaaro, nin ima rabiyo, nin walba maama maama oo idhaha, ma fahante? Laakiin hadda intaa weli oo yarahay oo 20 jir ahay, abbaay abbaay ay dhahaan, way iga daba ordayaan, nin ma weynaayo, ma fahante? War yaraa ahay, waa dhalaa, ma fahante? Marta caadi ista dhig, habarya xunta cajuusada oo qaxbada ee, ma fahmi? Caadi ista dhig, ana iga dhammoo, isku fac manihin, isku level manihin, afta igu soo taagin, afta dad adiga taa caansan oo ay igu soo taageen, laakiin haddana ayatale adiga adoo soo taagan, habarya cajuusada, adoo soo taagan oo tip topta nin la-aana ay hayso ku ooynaayo oo 90-tii nimantii raadinayo baa ani intaa soo tuursadaa soo miirsadaa laysoo fura, ma fahantay? Adigana sidaasaa u taagan tahay. Sababta waxaa waa dee islaan wey, islaan yacni naag weynaa taa. Dee maanta ana haddaa oo 30 tar u dhaafo oo 40 diyaaro, 50 diyaaro, nin ima rabiyo, nin walba maama maama oo idhaha, ma fahante? Laakiin hadda intaa weli oo yarahay oo 20 jir ahay, abbaay abbaay ay dhahaan, way iga daba ordayaan, nin ma weynaayo, ma fahante? War yaraa ahay, waa dhalaa, ma fahante? Marta caadi ista dhig, habarya xunta cajuusada oo qaxbada ee, ma fahmi? Caadi ista dhig, ana iga dhammoo, isku fac manihin, isku level manihin, afta igu soo taagin, afta dad adiga taa caansan oo ay igu soo taageen, laakiin haddana ayatale daalay oo iga haray, ma fahante? Marta adina dantaada waa iiga haray, cajuusa ee cajuusadu dhashay qaxbada, dantaada iiga haray, ma fahante? Iga dhammow, iga leexo, faraha iga qaad, ma fahmi? Faraha iga qaad, aniga waad ku ron tahay, faraha iga qaad, no, faraha iga qaad niyo, ma fahante? Faraha iga qaad, inaad faraha iga qaadaa kuu roon, ma fahmi? Faraha iga qaada oraya xunta. Isku qabiil ma nihin, isku level ma nihin, isku maaragtay ma nihin, isku wadan ma nihin, isku fac ma nihin, isku da' ma nihin. Faraha iga qaad. Ha ya faraha iga qaad, maceeba cajuuso. Haa, isku fac ma nihin, isku level ma nihin. Hadda ma tintaada haddaa feedato, habar ayaan cajuusoy, haddaa tintaada feedato ciraa laga soo dhexelaa. Ani tinteeda ciro dhan male, gabar yarisa ahay, ma fahanta? Waa yaraha ani waa yarahay, wejigaygaaba loo jeedaa inaa yarahay. Filterta haddaa iska qaada xataa inaa yaraa waa la dareemaa, gabar yarisa ahay. Hadda xoolaha filter istama qaadi tiri because afta xataa dhaxan qabow daranaa jira, matarad furuuraha dhaxana iyo dhacooso rooteeso waa wataa, laakiin dhaxana igu dhacooso no qabow waa jooga sooma waxaa suga waa tariin. Marka.
Habarya cajuusada iga dhamoo, iga leexo, isku fac ma nihin, isku leefel ma nihin. Qof weynaa tahay, adduunyada waa laga tegayaa. Cibaadeyso, iska cibaadeyso. Yaa style aad kusoo tala qabanin. Style waa shalay gabar xalaal ku guursatay, siilteeda ku waalata acay uga dhigaysiin. Haddaa siilteeda ku waashta, dee ninta waa meersaday, xalaalaad ku meersaday, xaaraan iyo uma wasin. Haddana calafaa dhammaaday, waa tala tagnay. Weligeedaa la tala tegi jiray, laakiin idintu waa iga daran tihiin. Midda tale, siilteeda ku waal, siilta soo ani malihi. Siilta ebel ba aslan haddii la waashto oo siiltaa ta waalata markaa ay leedihiin, aslanba siil Ilaahay wuxuu u abuuray in la waso waaye. Ma fahantay? Siilta in la wasaa loo abuuro aslan sidiisa banaanba. Yacnaa siilta ma waxaa rabteen inaa qabri la talo oo aan dhinto? Ma rabteen anoo isku haya labadeeda lagood? No, waa raaxaysanayaa intaa yaraani oo gabar yar ahay oo dhalaayo oo waqtigaa ka faa'iideysanaya. Naftaan meelay soo jirta lama ogo. Marta naftaan adoo saan u socdaa dhiman tartaa, mootahe. Saacaddu moota way qoran tahay, saacadda way qoran tahay, ajashi waa qoran tahay. Marta adoo saas u socdo aa ista dhiman tartaa. Waqtigaada meeshaad ku dhimanaysid iyo saacaddaa dhimanayso iyo xilligaa dhimanaysid ma ogid, iyo xilliga lagugu soo boodayo. Ilaa geeridu waa xaqay, qof walbaa dhiman doonay. Marka waqtigaada waa inaad ka faa'iidaysataa, hadday mustaqbal noqoto, hadday guur noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday hami tale iyo hanta nolol tale. War xalaal ku guursatay, siilteeda ku waalata acay uga dhigaysiin. Haddaa siilteeda ku waashta, dee ninta waa meersaday, xalaalaad ku meersaday, xaaraan iyo uma wasin. Haddana calafaa dhammaaday, waa tala tagnay. Weligeedaa la tala tegi jiray, laakiin idintu waa iga daran tihiin. Midda tale, siilteeda ku waal, siilta soo ani malihi. Siilta ebel ba aslan haddii la waashto oo siiltaa ta waalata markaa ay leedihiin, aslanba siil Ilaahay wuxuu u abuuray in la waso waaye. Ma fahantay? Siilta in la wasaa loo abuuro aslan sidiisa banaanba. Yacnaa siilta ma waxaa rabteen inaa qabri la talo oo aan dhinto? Ma rabteen anoo isku haya labadeeda lagood? No, waa raaxaysanayaa intaa yaraani oo gabar yar ahay oo dhalaayo oo waqtigaa ka faa'iideysanaya. Naftaan meelay soo jirta lama ogo. Marta naftaan adoo saan u socdaa dhiman tartaa, mootahe. Saacaddu moota way qoran tahay, saacadda way qoran tahay, ajashi waa qoran tahay. Marta adoo saas u socdo aa ista dhiman tartaa. Waqtigaada meeshaad ku dhimanaysid iyo saacaddaa dhimanayso iyo xilligaa dhimanaysid ma ogid, iyo xilliga lagugu soo boodayo. Ilaa geeridu waa xaqay, qof walbaa dhiman doonay. Marka waqtigaada waa inaad ka faa'iidaysataa, hadday mustaqbal noqoto, hadday guur noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday shaqo noqoto, hadday hami tale iyo hanta nolol tale inaad samaysato iyo yacni waxyaalo tale oo aad rabtay oo jeceshahay aad ku haminaysay hadday noqoto, waa inaad ka faa'iidaysataa. Ha dhihin beriyaa qabanaa, saa danbaa qabanaa, bisha soo socotaa qabanaa. Waxaas ha dhihin. Ku dhaqaaq waxa aad jeclaysato, sameey hadafteeda, yacni u dhaqaaq sidaa inaa u dhaqaaq, samee. Marta maxaa la dhahay? Midda kale waxay dhahda mata ninta wuu ku nool yahay, ninta wuxuu u buri, marna wuu iska soo buriyaa, marna wuu ku nool yahay tiri. Oo ay ninta wuu ku qurux badnaaday ay dhaheen habraha. Mutani waa maqlaaya, ninta wuu ku qurux badnaaday. Ninkaas nin shaqaysta waa, muxuu u qurux badnaanaa? Saa isdabree, waa nin shaqaystee. Ma waxaa moodeen aniga nin oo taam ku jiro ama nin maaragtay oo meeshaan toonba u taal? Dee aniga ma guursado, mana shukaansado. Hadda nintaas waa tala tagna, laakiin nin shaqaysto ahaa, wuu shaqaysanaya wiilta. 90-tii adoo baabuur ku jiro taa oo ku dhaamaa dhilaya ee qaxbada oo maaragtay hindhitaab ah, adoo bisad sararta ku jiifto oo gaari ku jiro ku dhaamaa ninkaas. Taas wuu shaqaystaa, habeenkii oo soo shaqaystaa, maalintan gurigiisa oo imaada oo iska seexdaa. Marta ninkaas faraha ka qaata baryaa cajuusada, waa dhali tartaa wiilkaasi, isku fac maba tihiin. Midda kale, maxaa ku daba dhiga? Maxaa ta rabtaa? Ma waxaa moodaa dadka baanoofida jiif maa moodaa? Habaryaa dhilada, aniga ninaa qurxinaayo malaa, nintii awalow ista qurxanaaye ta dhamoo. Ma fahanta? Cajuusada ku dhasha was taada tale. Markaa leedaa lacagaa siisa, an lacagta inta keena, anaaba dhibo, anaaba yaabanay intee keena lacagta. Asagaaba isiinaya, asaaba lacag isiinaya, ana asaaba taqaadaya. Walaa weligee nin lacag ma siin. Nin inaa aniga dhaco oo wax ka qaato 500, $1000, $2000, waxaa awoodo inaad ka qaato maane, aan baarto maana jeebkiisa. Nin weligee ima baaran aniga. Xataa waxaa haaya inuu ila cuno marabo lacagta ani haayo oo helo. Xataa haddaa is aragno, waxaa ku dhahaa: "Adiga maqaayadda naga dhiib, maqaayadda naga dhiib, cuntada naga dhiib, adiga maaragta wax noo iibi, lacagtaada cunayaa," ku dhahaa ninta. Lacagteydana jeebtaa tashtaa, waa ilaashadaa. Ma fahamta?
Aqligaasaa qabaa. Maxaa nin wax u siinaa muwaalanahay? Asaga ninta asaaba laga rabaaba wax walba inuu dhiibee, asagay waajib ku tahay, walaa waajibay ku tahay, ma fahante? Marta ana hadda nintan meheraa ku leeyahay, ninta waa tala tagnay, meheraa ku leeyahay. Mehertayda hadduu isii waa artaa, hadduuna isiinina dee aaqira u haystaa, maba u cafinayaba, ma fahante? Muu cafinaya ani mehertayda aaqira u haystaa. Hadduu imaqlaa isnaftartiisa, mehertayda aaqira ku haystaa. Isii mehertayda, mehertayda isii. Marta waa lagaa rabaa. Marta maxaa la dhahayay? Marta sidaas waaye, nolosha waa ista sidaas. Habraha oo aniga sidii eeyaha camal iga dhoqdhoqleynaha iga.